Kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waxaana ugu waaweyn habeenkii xalay hore wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba farxaddii kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Barcelona oo kawaanka saaran. Ha ka tegin kulamada City ay ka mid tahay horyaalka, ma sii dheeraysan doontaa, ma ka faa'iidaysan doonaa kulanka adag ee beritoole kooxda kubadda cagta ee City ay ciyaari doonto? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Lamine oo isagu musaaraco lagu baray xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba ninkii ahaa Mikel Arteta oo xogaan kaaga hayo. Ninkaas sabab horyaalka uusan u qaadi doonin baan kuu sheegaya. Saana way dhici doontaayoo Messi baa laga yaabaa aqalka cad inaad ku aragtaan. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share gare, saxaabadana la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya daawadayaal. Habeenkii xalay toole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra, waxaana ka mid ahaa kulankii la ciyaaray kulankii Aston Villa iyo Wolves. Wolves guriga Millennium Stadium bay kula ciyaaraysay gurigooda ah kooxda Aston Villa. Aston Villa Unai Emery masiibo baa haysata. Halkii uu ku tamashleynayay kaalmaha labaad iyo markaa saddexaad oo laisku yimid oo marba u dhowaa xitaa horyaalka afar dhibcood, shan dhibcood markaa meelaha laga sarreeyey. Markaas baa is sanadkan ma Leicester 2015-kii oo kale man arki doonaa Aston Villa 2026? Laakiin Leicester ma soo noqon doonto, mucjisadii Leicester ma soo noqon doonto runtii. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa 2 gool iyo waxba looga adkaaday xalay. Taasi waxay yeeshay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa inay kusii nagaato booskoodii markaa 51 dhibcood, markaa kaalinta saddexaad. Laakiin kaalinta saddexaad iyagoo fadhiya, Manchester United baa haysata 48 dhibcood. Haddaan ku idhaahda ka warran, Manchester United kaalinta saddexaad bay geli doontaa, kaalinta saddexaad bay geli doontaa, macquul ma tahay? Ha, farqiga goolasha kooxda kubadda cagta Manchester United baa ka goolal badan marka la eego farqi gool ahaan, 11 gool bay leedahay, halka Aston Villa ay leedahay 8 gool markaasi. Marka haddii ay soo badayso Manchester United, waxay iman doontaa kaalinta saddexaad, isku dhibco bay noqon doonaan, 51, 51 bay lahaan doonaan, laakiin farqi goolala ay saddexaad kula wareegi doonaan, taasoo markaa taariikh dhici noqon doonta haddii kari kaalinta markaa halkii laislaaniga oo galab galab isaguna kaalintaas uu isagu geeyo. Marka Aston Villa waa ka dhib baa haysta 3dii January ilaa 2024 27da bisha February, waa ka dhibkaas baa haysta. 9kii November ilaa 27kii Decemberna saas bay win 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 ulahaayeen marka ha oo almost sideed kulan oo xiriir. Halkan markaa aragtid way guuldareysanayaan, waa badinayaan, barbare bay gelayaan, haddana waa la garaacayaa, way badinayaan, waa la garaacayaa, barbare bay gelayaan, way badinayaan, barbare bay gelayaan, haddana waa la garaacaya. Marka maalmo u murugo ah ayay noqon doonaan. Waxaa lagu leeyahay tartanka koobka UEFA Champions League. Waan u cudur daaraya saaxiibayaal, codka ayaa iga xiran. Marka waxaan idinka codsanayaa in channelka aad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Marka muuqaalkan like ku dhiirigeli. Dabcan muuqaalkan ayaa finalka arki doontaa baa leeyahay. Ciyaarta ugu dambeysa tartanka koobka UEFA Champions League waxaa isaga hor iman doona xidiga Lamine Yamal iyo Mbappe, yacni Real Madrid iyo weliba Barcelona. Sanadkan waa suurtagal in finalka tartanka Champions League isku arkaan. Ayayayaya, Clasico yaana kaga dhiga koobka, Clasico yaana kaga dhiga. Marka yaa Clasico ka waran, Champions League Clasico noqda ka war, wala ciyaar xiiso badan bay lahaan doontaa weliba Real Madrid. Laakiin caqabad baa ku horgudboon. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City dhib bay ku qabaan garoonkooda markay kula ciyaareen toddobadii kulan ugu dambeeyey. Markaad fiirisid, hal kulan baa markaa garoonkooda looga adkaaday Bernabeu, laakiin banaanka ha baxaanee marka garoonkaas markay tagaan waxaa lagu leeyahay toddoba kulan oo ka mid a lix kulan baa la garaacay. Ha, kulan bayba fakadeenba, lixda kale waa la garaacay. Marka banaanka isagama celi karaa, guriga City waa looga adag yahay baa leeyahay. Xalay waxaa post soo dhigay ninkii ahaa Garnacho. Wuxuu la hadlayaa kooxda kubadda cagta ee nadiga PSG. Uu ku leeyahay, alla ile anagu waa ka libaaxaas baa nahay, waad yaabi doontaan. Dad buu usii booteynaya. Haddana waxa dhacday ninka Lamine, ninkan musaaracada ciyaara buu aad uga helaa, uu taageersan yahay. Gavi ma uga sheekeynaya, ma dhahayo aniga ninkaas musaaracada ka sheekeya. Tababarkii baaba lagu qabtay wirif asaga dhanba iga qabo, isagna inta lasoo xawil dhulka lagu dhufa garay. Marka ninkaas ma naxo mana joogsadaba. Waxaa la yidhahdaa Gavi waa nin waalan, waa nin adoo wax soo darbeynaya malaadaya aad arkaysaa madaxuu la soo gelaya.
Halkaas baa ugu dhufanaysaa haratida, shaqadiisa maaha, madaxuu la soo gelaya oo dhiiga uu furmi karaa, wuu jabi karaa maska madaxii, wax walbaa gaari karaa, shaqadiisa maaha, maba qoraba waxaas. Ninkaas buu isugu sheegi maagay marka qaacaa laga kiciyey, tala qabto waa warif camal loo tuuri gaaray. Marka naadiga Inter Miami ayaa tegaysa Aqalka Cad, sababtoo ah naadigan waxay iyagu markaa u dabaaldegayaan ku guuleysiga horyaalka Maraykanka. Tegitaankooda halkaasi waxaa markaasi ku qasbanaan doonaan ninkii Lionel Messi ahaa halkaa inuu tago, oo Trump baa markaa casuumay. Waa Messi ba iska rabaa markaa. Messi hadduu u gambiyo waa kasii fiicnaan lahay, adduunka waa shidmi lahaa. Hadduu u gambiyaa ay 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 mala hala tarxiilu leeyahay ninkaas hadduu rabo ma joogsanayaa de, nin joogsanaya maaha. Waxaa dhacday Arsenal waa galab galab beeso adise wax u wadaayo, waxaa leema naga sheegaysaa. Ha, waxaa arkaa sheegaa soo maha, maxaa u hadasha ma dhehaysin? Marka loo idin cudur daaraya codka iga xidhane, macnaha maxaa u hadasha ma lidiin? Sababta ani kuu dhahay waxa waaye Arsenal 485 maalmood ayay haysaa hoggaanka horyaalka Ingiriiska, laakiin mushkiladda jirta waxa waaye marka isku dadarayaa sanadihii ugu dambeeyey markay iyagu hoggaanka hayaan baa laga hadlay, intaas maalmood bay hoggaanka ku fadhiyeen. Marka May la gaaro 13 maalmood keliya bay kaga fadhiyeen isku darka sanadahaas oo dhanba. May bisha koobka la qaado soomaa la go'aamiyo, iyaga ma arkaysi macnaha. May markii la gaaro oo la tacbar rabo, wixii la abuurtay la guran rabo, iyo waa dhuumanayaan, ma arkaysid. Aday kuu taalla meeshaa ka raadinaysa haddii la war. Xalay muuqaal qurux badan baa laga soo qabtay. Ninkaan aad arkaysaan waa Malick Thiaw, macalinkii xulka qaranka waddanka Senegal. Ninaxa maaha ninkaas. Ciqaabeena iyo balaayay sheegeen, war iska ciqaab buu waxaa ciqaabaysaan dulmi iyo fatanigu meesha ku haysaane, dad baad filmi rabteen koob inaad ku siisaan, markaas baa aniga idinka yeelaya. Malik wuxuu tegey xaramka barakaysan ee masjidka xaramka magaalada Maka Almukarama, Alkacba Ashariif, alkacbadii barakaysnayd buu isagu tagay. Runtii ilaa aad u qiimo badan waayo meel markaad geshid dareenkaaga isbedelaya, waa cajiiba runtii, oo emotional baa noqda xitaa markaan soo xasuusto runtii. Marka meel sahlan maaha, waa meel qof kastoo nasiib leh ama bini aadana uu isagu ku riyoodo runtii. Haddii Ilaahay ku waafajiyo dee qof nasiib badan baa tahay. In lagu waafajin waayo baa daran mooyaane, Ilaahay baa markaasi subxaana qaadirka mahad kule. Marka dabcan kulamada maanta la ciyaari doono Premier League horta waa kan: Sunderland iyo Fulham ba, Sunderland iyo Bournemouth baa lagu bilaabaya, Burnley iyo Brentford qoorta la isu geliyey, Liverpool iyo West Ham baa galabnimadii jirta marka 6da maqribnimo. Markaa ku darso naadiga Newcastle iyo Everton baa ciyaaraya. Liverpool markay ciyaarto 5ta ama 6:15, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Leeds United waxay martisoori doontaa kooxda kubadda cagta Man City. Aniga Leeds kulanka waa u baqaya, Leeds kulanka waa u baqayaa Man City, sababtoo waxay tegeysaa garoonka Elland Road, waa garoon aad u adag. Inkastoo Leeds markaad fiiriso shantii kun ugu dambeeyey kulan keliya Nottingham Forest ay garaaceen, saddex barbare iyo hal guul darre iyagu ay wataan oo Arsenal 4-0 tahayd. Laakiin City markaad fiirisid iyagu wax barbare xitaa ma gelin shantii kun ugu dambeysay, heerkay ku jiraan aad baa loo amaanaya. Marka waa option Leeds United markaas iyadoona hadday ku adkeyn doonaan Man City adiga waa arki doonaa, laakiin iyadaa laga rabaa Man City inay markaa dagaalkaas la timaado runtii. Sheekada yaab kale, Liverpool Anfield bay ku ciyaareysaa maanta West Ham, markaas koox heerka labaad u naabanaysa oo dad badan aan ka jirin buu markaasi 333 kulan bay wada ciyaareen labada dhinac. Liverpool 76 bay guuleystay, 25na kooxda kubadda cagta West Ham. Marka 32na barbaro baa la galay marka la eego kulanka. Marka kulamadaas waxay horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Dabcan kulamo kale baa jiri doona horyaalka La Liga oo kale. Waxaa jira kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kale Real Sociedad bay la ciyaari doonaa, Real Sociedad bay la ciyaari doonaa. Spotify Camp Nou bay ka dhici doontaa ciyaarta. Markaad fiirisid shantii kun ugu dambeeyey saddex ka mid a Barcelona way badinayeen, laba jeeraa la garaacay guuldarooyin xiriira, waa Girona iyo Atletico Madrid, labaduba darbaaxo xanuun badan baa ku dhacday runtii. Horyaalkana saameyn kari lahaa iyagu ay macsalaameeyaan markaa tartankiis iyo weliba u dagaalankiis, halka aysan sahlnayn marka la eego Kulankii Valencia Villarreal inay garaaceen oo weliba markaa Levante, yani saddex gool, hal babaraa iyo hal gool daraa ayay haystaa marka. Marka xaalku xaal qurux badan maaha, waa cabsi cabsi haddaad maqli jirta. 54 kulan bay labadooda naadi wada ciyaareen, laakiin dee ninka ku yidhaahdo ma sahlana. Marka haddaba waan sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey. Waxaana ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona in kulankan dee aysan u sahlanayn. Galabnimo horta wuu soo geli doonaa, galabnimo ayuu soo geli doonaa kulanka, waqti hore ayaa daawanaysaa. Marka haddaba waan arki doonaa, kulamo kale baa jiri doona oo la ciyaarayo xiisahooda gaarka wata, mana sahlna runtii. Aad bay kulamada kale dhici doona, Atlético Madrid iyo Oviedo oo kale, Mallorca oo kale, 5 daqiiqada 15 daqiiqa waxaa ciyaari doona mugta Barcelona oo 15 daqiiqa leh. Marka kadibna Bundesliga, Bayern iyo weliba Dortmund ma sahlana. Bayern iyo Dortmund waa kulanka ugu xiisaha badan marka la eego kulamada horyaalka Jarmalka oo waqti hore markaa soo geli doono. Sidoo kale nadiga Napoli iyo weliba Verona, Como iyo weliba nadiga Genoa, Interna fooda isgelin doonaan. Paris Saint-Germain iyo Le Havre ley waa ciyaar sahlanayn bay noqon doontaa labada naadi. Haddaba aad baa loogu dagaalamayaa, dhinacyadu ma sahlana. Si shargaray saaxiibadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan.